Qodobka lixaad waxa weeye, waxaa ku jira muxaadaraadkan arrin miisaanka cilmiga marka la saaro khalad weyna, waa ijtizaau kalaami alculamaa wa batruhu mima lahu aharu fi xukmi lmasala alati yatakalam canha. In culimada hadalkooda in laga tago, in laga soo qaato, xagga dambe laga jaro ama dhexda wax laga saaro. Hadalku haddaanu markaa mas'alada laga hadlayo saameyn ku lahayn, dee waa la iska soo gaabsan karaa, waa la iskaga tegi karaa, taasi ceeb maha. Laakiin hadal mas'aladii laga hadlayay saameyn toosoo la taaban kara ku leh in laga jaraa maxay tusinaysaa? Hadduu sheekhu cid sidaa samaysay ka soo raray, dee waxaanu iska xaqiijin buu soo raray, ciddiina dee umu tiirin. Ila hadduu masderka asalkaa u noqday wuu ogaan lahaa, sooma, in hadalkan ini ka maqan tahay oo ceebtiisu isaga ay kusoo noqonayso, ila isagaa sheegaya. Hadduu isagu sameeyey batrigana waa sifo xun weeye. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisa wuu soo qaatay markuu lahaa waa culimadii fikraddan manhajka noocana ka hortegey. Wuxuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayay wuxuu yahay halkiisa inugu tegi doonaaye, laakiin in muhimo hadalka sheekha ka mid a ayaa bartanka laga saaray oo ciddu ka soo qaatay baa ka saartay Sheekh Umal ama isaga ka saaray, de innaga isaga inuu soo naqilay. Inta xagga horena in baa laga saaray, bartankana in baa laga saaray. Oo hadalkii uu ku celcelinayay sharxul arbiciinka. Marka koowaad su-aashii baa la tuuray, waayo su-aashu wax badan bay caddaynaysaa. Su-aal sheekh la weydiiyey bal dhegeyso. Daharat shaa'icatun xaamilu liwaa'iha bacdu asxaabi alquluub almariida. Waxaa soo ifbaxday arrin markaa dacaayad faaftay oo calanka ay u sidaan dad quluubta ka buka. Yazcumuuna fiiha kadiban anaka tacanta fi sheekh Rabiic fii darsi min duruusik, taasoo ay ku sheegeen inaad Sheekh Rabiic durtay dars duruustaada ka mida. Walaa nadunu anahum yaqsiduuna bidalika ilaa darba alculamaa bacdihim bibacdin, fama qawlukum fi hada wama tawjiihukum lihaula? Naxnu nuriidu an yu'khada ashariiط wayantashir tibyaana libailihim. Su-aasha sheekhu ma inkirin, dadkaas sidaa ha ku odhanina ma odhan. Su-aasha waa la iskaga tegey muxaadaraadkan dhexdooda, lama soo naqlin. Jawaabtii sheekha u kaalay. Sheekhu wuxuu yihi: asheikhu Rabiicu min almushtagiliina bilcilmi fi hada الzaman, walahu juhuud jayidaة wcadiimaة fi اlishtigaali bالsuna, kadalika alta'liifu, falahu ta'aaliifu jayida wcadiima wamufiida, walakinahu fi alaawinati alakhiira inshagala biumuuri ma kana yanbagii an yanshagila biha. Lakin waqtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimaha aanay habboonayn inuu ku mashquulo. Waa maxay arrimahaas? Sheekh Cabdilmuxsin isagaa caddeeyey, laakiin Sheekh Umal siduu isagu doonayay buu ufasirtay. Qodobka dambe aanaynu ugu tegi doona. Kana yanbagii lahu an yashtagila bima kana calayhi awala min aljidi walijtihaadi fi lkitaabati almufiida. Fi alaawinati alakhiira xasala minhu bacdu umuuri la nuwaafiquhu calayha, wanas'al allaha caza wajala an yuwafiqana waiyahu likuli khayri waan yuwafiqa aljamiica lima tuxmadu caaqibatuh. Hadalkaa Sheekh Umal wuxuu soo qaatay, inta dambena waynu gaari doonaaye, inuu ka dhigo in Sheekh Cabdulmuxsin manhaj cusub oo Sheekh Rabiiciyo la yimaadeen uu radinayo, uu ka hortegey. Sidaana maaha saynu sheegi doono. Waa caalim salafi oo caalim kaloo salafi ah wuxuu u arkay inaanay u habbooneyn uga nasteexaynaya. Taasina waa xaq ay culimmadu isku leeyihiin. Hadalkii haddaba sidaa caddayn lahaa inaanu Sheekh Rabiic dur ahayn oo aanu ka digahayn ay ku caddayd ayaa dhexda laga saaray. Waa kana dhegeyso, inta la jaray halkaasay ka bilaabmaysa. Wa ana laa acanu fiihi, anuu Sheekh Rabiic duri maayo, walaa uxadiru minhu, kana digi maayo. Wa aqulu inahu min alculamaa almutamakiniin, walow ishtagala bilcilmi wajada fiihi la afaada kaiira, waqabla muddati kanat juhuuduhu acdam min juhuudihi fi lwaqti alxaadir, faana actabiru ashaykha Rabiican min alculamaa aladiina yusmacu ilayh. Sheekh Rabiic arka culimada tiin la dhegeysto, wafaa'idatuhum kabiira, walakin kullu yuukhadu min qowlihi wayurad, walaysa axadu bimacsuum. Intaa waa laga booday, Sheekh Umar wuu ka booday intaas. Bal haynoo sheega sababtu uga booday intaas.
Intaas sababta looga boodo way iska muuqataayo, wixii hadalka sheekha loo daliishanayo oo ah inuu Sheekh Rabiic manhaj cusub la yimi oo manhajkaana Sheekh Cabdulmuxsin uu ka soo horjeedo, Sheekh Rabiic iyo ciddii waafaqdaba uu ka digaya, intaasi ka hor timi deetana inaga tuur baa la yihi. Intaas waxaa loo booday. Wanaxnu nukhaalifuhu fi bacdi alumuur alati xasalat la sima fi hada الzaman mima xasala min alfitna alati intasharat wacamat wasaara طulaab alcilmi yatahaajaruuna wayatanaazacuuna wayatakhasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna gayrihi. Hadalkaa wuxuu ku fasirayaa Sheekh Umar 90-kii iyo 91-kii iyo markii Sheekh Rabiic ikhwaanka iyo saruuriyiintii ay radinayeen. Hadalkana sidiisaba waa wakti dambe, 1400 iyo dhowr iyo labaatankii weeye, halkaasuu doonaya inuu la doonto. Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka hadlayaa, saynu xagga dambe ku arki doono, khilaafkii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiin ahaa dhex maray buu ka hadlaya. Waay xaythu inqasama الnaasu ilaa qismayn wacamat alfitnaة waطamatu kana calayhi wacalaa gayrihi an yatruku اlistimraara fi hada aladi xasalat bihi alfitna waan yashtagil alkulu bilcilmi الnaafic duna hada aladi xasala bihi tafaruq watashatut waasal allah caza wajal liljamiic atawfiiq. Hadalkaas su-aashii baa laga jaray oo muhiim ahay. Hadalku sheekhu ku caddeynaya Sheekh Rabiic inaanu durayn kana digayna waa laga jaray. Talbiisna waa raaciyey Sheekh Umal oo ah inuu dadkii moodsiiyey in khilaafkii qadiimka ahaaye bayna almashaayikh wa bayna alikhwan walqutbiyiin ku saabsanaa inuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayana dadkii saas ugu suuriyey. Sheekh Cabdilmuxsinna taa ka hadli maayo, waynu arki doonaa isagoo kuwa Sheekh Cabdilmuxsin ka digaya una arkay inay yihiin mubtadica manhajka ahlu sunnaha khilaafsan, hadday ikhwaan tahay, hadday tabliiq tahay iyo hadday saruuriyo tahay, waxaaba wuxuu arkaa firiq munxarifa mukhaalifa limanhaji ahli sunnati waljamaca. Halkaasuu Sheekh Cabdilmuxsin ka taagay. Wuxuu Sheekh Umal ku kala tafriiqinayo Sheekh Cabdilmuxsin iyo Sheekh Rabiic baan la yaabayba anigu, isku mowqif baabay ka taagan yihin firaqan uu difaacayo. Waay waxaa ka mid a batriga, weliba batri qura maahee beenna lagu daray, hadalka Sheekh Talcat Zahraan ee kaafirka, xaakimka kaafirka ee mutaqalibka ku saabsan. Intii caddeynaysay markuu leeyahay waa imaam, inaan uga jeedin samci iyo taaca iyo baycu leeyahy, intii caddeynaysa waa laga jaray, waa batri taas. In kalena waa lagu darayoo sheekhu aanu odhanba oo ah wuxuu yihi baycu leeyahy, samci iyo taacu leeyahy. Dee Sheekh Umal saasuu odhanaya, waa imaam buu yidhi oo in la beeca lala galo, la maqlo, la adeeco. Xaggaad kaga dartay intaa? Hadalkiisa kuma jirteen. Intii ku jirtay se maxaad uga jarteen? Waxaa kaloo jiro muxaadaraad ku jira taswiir calaa bacdi alculamaa, culimada qaarkood waxaanay odhanba in laga sheegay, weliba aan iyaga lagu koobine asal looga dhigay dacwa salafiya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah Sheekh Umal wuxuu aada u taqriiriyo carabka ku adkeeyey ashkhaasta iyo manhajku inay laba kale yihiin, manhajku uu sax noqon karo, ashkhaastuna ay khaldami karaan. Aad buu ugu celceliyey. Laakiin markay arrintu soo gaadhay dacwatu ahli sunna wuu ilaabay taqriirka noocaasa oo wuxuu ku qiimeeyey dacwa salafiya wuxuu afraad ka soo naqilay. Masaladu taqriirini waa iska ilaabayba, tanaaqudaadkii ka mid tahay. Wuxuu sheegay Sheekh Umal inuu yihi Sheekh Talcat Zahraan xaakimku hadduu waasho isagoo waalan buu xaakim sii ahaanaya. Waxaa nin caalimi ma odhan karaa? Bal aalib cilmi sagiir baan odhan karin. Qofka waalan isagaa mas-uul laga yahay oo naftiisa aanu mas-uul ka hayn, siduu ummad ugu talinaya qof waalan? Bal xaguu ka keenay? Waa tane hadal uu sheekhu leeyahay oo la jarjaray oo ood markaad aduuba dhegaysato aada maqlayso inuu yahay kelimaad laysu geeyo oo sidaa laga sameeyey, oo sheekhuna uu waxa weeyaan dib u naqdiyey oo hadalkiisoo cad oo sariix uu ku jiray YouTube-ka uu leeyahay nin waashay siduu xaakim u ahaanaya, waa in ahlulxalli walcaqdigu ummadda qof kale ay u nasbiyaan oo xaakim uga dhigaan. Hadalkiisii caddaana waa laga tegey, kaa beentaana Sheekh Umal waa soo qaatay. Waxaa la mida isaguna waxa uu yihi Sheekh Umal, Talcat Zahraan wuxuu yihi Yajib cala alikhwa salafiyiin alcamal maca almukhaabaraat. Weliba aad bay ugu celcelinayaan dadkii hadalkaasi ka maqlay. Dembigeedana waxaa leh dee qofkii faafiyey hadalka noocaase beenta. Sheekh Talcat Zahraan hadalkaa ma odhan. Sheekh Umar waxaan leenahay caddayn haddaad u hayso hadalkaasoo kitaab uu leeyahay ku qoran ama tasjiil sawtiya cod la duubay oo sidaasa oo waxba laga bedelin keen haddaad hayso. Innagu waxaanu haynaa Sheekh Talcat Zahraan masaladaasi marka loo inagu soo noqon doontaaye oo ka hadlaya mas'aladaas oo beeninaya. Laba masalo ka hadlay, tan ku saabsan xaakimka kaafirka ee mutaqalibka iyo mid labaad oo ku saabsan sirdoonnada iyo waxaas. Ta labaad minka ayaa ujeedadeedu tay. Wuxuu yidhi: almasalatu athaniya anahum kadabuu wa ana acrif hada alkadaab alcaraabi. Been bay sheegeen buuri kaa reer miyiga beenaalaha weliba beentaa sameeyena waa garanayaa buuri, waa mid isagu garanaya, huwa macruuf biannahu kadaabun acraabiyun. Waxbuu markaa baabakuus wagayriha hadal aanan garanayn buu kusii sheegaya, yashiicu lkalaam hadal ku faafay, wayaqtacu lkalaam hadal ku jarjaraa buuri, wayubtilu lkalaam. Asal allah an yahdiyahu, ilahi waxaan uga baryayna soo hanuuniyo, wa an yuwafiqana lificli khayraat. Ashaacuu canii anii qultu anahu kana yanbagii tacaawun maca jihaazi amni dawla. Waxay iga faafiyeen inaan idhi waxaa habboon in uu lala tacaawuno, iskaashi lala sameeyo jihaazu amni dawla oo sirdoonka ah. Alikhwatu wa kulu طulaab alcilm, walaalaha iyo ulaab cilmiga oo dhan. Wa alaan anta ya Mustafa, nin meesha fadhiyu la hadlaya hadda adigu Mustafow tusajilu maci, waa hadalkaygiiba duubaysa, wa anta aalibu cilmi wa asqaru aalibi cilmin fiikum, aalibu cilmiga ugu yara idinku jira, miman xadara macii min siniin, oo sanado xalqadaydan fadhiyey, aw ay axad shama raa'ixat alcilm, ama qof kasta oo cilmiga uriyey, laa yaquulu biannii qultu alkaafiru ida tawallaa fahuwa imaamu lahu asamcu waaaca. Macnaa ma odhan karo anigaa idhi kaafirku waa imaam samciyo aaca la bixukm qabsado. Kul minkum laa yaquul bihada walaa yaclamu hada, waqad tacalamtum hada min duruusina. Tii kaloo haddaba kusoo noqday. Alqowl الثاني anii ma qultu abada, hal tashhadu anii qultu yowma ana jihaaz amni dowla yanbagii atacaawunu macahu? Qof idinka mida oo markhaati ka inaan sidaa idhi miyuu jiraa buu leeyahy. Walakin ana lam ukafirhum kama kafarahum aljamacaat. Anu ma gaalayso, waa qeyb dowladdii ka mida, se jamacaadku u gaalaysiiyena waa gaalaysa. Kafarathum aljamacatu alburhaamiya, Yaasir Alburhaami iyo qolo salafiye sheegta oo Salafiyat Liskandariya la dhaha, marna xukaamta gaalaysiiya marna hoos yaaca. Yaasir Alburhaami calam buu sitay oo doorashadii wuxuu u ololeynayay ninka la dhahdo Sisi, qoladaas u jeeda. Hum yukafiruuna jihaaza amni dawla, naxnu laa nukafiruun. Hum juzء min ashurطa, washurطatu laazimatu fi bilaadi lmuslimiin, waa qeyb booliska ka mid, boolisna lagama maarmaan buu yihi dhulka islaamka. Hum kaanuu dalama, yana waana dee aalimiin, macanaa dulmi uu ka dhaca dee wayaan macnaheedu. Inagu waynaga aragna dee boolis dadka dulmi iyo sirdoon dadka dulmiye. Salatahum Allah caza wajala cala albilaad bisabab intishaari ulmi walfujuuri walfisq. Ilahay baa dadka ku saliday markii dadka dulmigii iyo fisqigii iyo fujuurkii dhexdooda ku faafay. Sila yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fama qultu an natacaawana macahum, ma odhan anigu aan la shaqayno, wainama nafaytu canhum alkufr waqultu hum jihaazu min ajhizati dawla laa yanbagii lana atacaawunu macahum. Waxaan waa muaasasad muasasaadka dowladda ka mida in aynu iskaashi la samaynaana inooma habboona. Walaa yanbagii alintiqaasu minhu, Walaa yenbagii naylu minhu, walaa yenbagii tacriidu minhu cala almanaabir, walaa yenbagii takfiiru bixaali min alaxwaal, laakiin laa sha'na lana bihim, wax xidhan lanayna ma jirto, lianna fiihim dulman. Sababta waa maxay? Dulmi baa ku sugan buuri. Fainana in tacaawanaa macahum acanaahum cala dulmi alcibaad. Haddaan iskaashi la samayno in aanu dulmiga addooma ugu kaalmayna bay noqonaysa. Falaa yajuusu tacaawun macahum, walakin kadalika laa yajuusu takfiiruhum walaa tafsiiquhum wala alqowlu bianahum walaa tasfiihuhum wala alqowlu bianahum laa luzuuma lahum fi baladina. Labadaa qodob baan ka hadlay buu ihi. Wuu sii wadaayo, wuxuu odhanaya anigu markii horeba been bay iga sameeyeen, hadalkaygii bay jarjareen, iminkana kan hadda aan ku hadlaya baan ka baqanaya inay si u jarjaraan. Hadday jarjaraanna mar dambe u jawaabi maayo, hum wa sha'nuhum, meeshii doonayana kala dhacaan. Waxaabaan ka baqanaya inay Talcad Zahraan haddana ku qabsadaan, muxuu u leeyahay sirdoonka iskaashi lalama samayn karo, haddana inay taa ku qabsadaan baan ka baqanaya. Waayo marka wax jira maaha, waa taswiir iyo been. Waxaa la mid ah Sheekh Umal wuxuu yihi Hishaam Albiyeli, sheekh kaloo la dhaha Masriya, isna wuxuu yihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkii samciyo taacu leeyihi, meel allaale iyo meel hadalka ugu abtiriyena ma jirto. Laa keena isagu masalada ku saabsan xaakimka kaafirkaahi asamcu wataaca ma leeyahay, culimo sidaa itlaaqday baa jirta. Weliba culimada uu Sheekh Umal isku masmasaxayo hadalkooda aada u soo celcelinaya, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa saa yidhi xaakimka kaafirkaa ee tuuristiisa aan awood loo hayn waxa waajib ku ah an yasmacuu lahu wa yutiicuu. Sharxu Saxiix Muslimka kitaab Alimaara ayuu saa ku yidhi. Waxaa kaloo isna saa yidhi Sheekh Cabdulmuxsin. Culimo kalena way yidhaahdeen sida Sheekh Falaax Ismaaciil Kuwaiti ahaa, iyo qolooyin kale oo kuwa Sheekh Umal uu sheegayo in la duray oo uu difaacayo, sida Saciidaan wadaadka la idhaha ee Sacuudiga ah, intuba sidaa waa yidhahdeen. Lakiin innagu hadalkaa culimada ee saa ay u itlaaqeen ula dhaqmi mayno sida Sheekh Umal uula dhaqmay hadalka culimada. Haddaynu sidiisa ula dhaqanno waxaynu odhan lahayn macnaa dembi weyn baynu arrintaa ka dhigi lahayn. Lakin alculamaa afqahu min dalik, culimadu intaa waa ka fiqi badan yihin. Taacatu alxaakim alkaafir almutagalib, xukunkii isagu haysta in lana tuuri karahayn, laba macnay leedahay. Daacadii lagu cibaadaysanaya Ilaahayna amray, Ilahay uri ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nabiguna alayh salatu wasalaam ina amray cala almar'i almuslim alsamcu walطaaca fima axaba wakarih maa lam yumar bimacsiya. Tii cibaadada ahayd amarka Ilaahay iyadoo la qaadanayo loola imanayo xaakimka ee farac ka ahayd in la aaminsan yahay inuu yahay xaakim sharciga, weliya amri muslima, taas waa mid. Taa kaafirkuma laha, tay culimadu xaakim kaafira u sugayaana taa maaha, iska ilaali. Nooca labaad waa taaco ku dhisan aan taa ku dhisnayn, in lagu taqarubayo Ilahay lagu cibaadaysanayo aan ku dhisnayn, inuu xaakim sharciya yahay aan ku dhisnayn. Lakin maxay ku dhisantahay? Waxay ku dhisan tahay maslaxada iyo qofku naftiisa iyo dadkiisa inuu mafsadada ka fogeeyo. Oo tusaalahaan waxaad ku nooshahay waddan gaala ama xaakimkii waddankaa ka taliyay baa gaaloobay, awoodna uma lihidin haddaad tiin dadka muslimiinta halkaa degan inaad xukunkii ka tuurtaan bilaa mafsado, yaani mafsado ka weyn joogistiisa iyadoon lagu dhicin, oo muslim aad ku beddeshaan. Wixii maslaxa ummadda waa lagu adeecaya. Tusaalaan ku siinaya, Sheekh Umar laftiisaa ku adeeca, anaana caddayn doona taas. Xaakimka Kenya ee kaafirkaabuu Sheekh Umal ku adeeca, taas anaana caddayn doona sida ugu adeeco. Nidaamu sayrka oo kale, nidaamka wadamarista imika Kenya innaga way naga duwantay. Innaga labada gaadi waxa weeyaane dee isweydaaranaya, xaggaa u socdaana dhinacan u maraa, xaggan u socdaana xaggan u maraa, soo ma? Iyaga waa cagsiga wey.
Haddaad taa khilaafto soo dhibaata kaa soo gaari mayso, oo nafo inaad disho ama naftaa in dhibaata gaadhaa soo ka dhalan mayso. Waxaad odhanaysaa anuu nidaamkan xaakimkan kaafirkii dejistay ku adeeci maayo. Haddaad Ingiriis joogtay, haddaad Nairobi joogtay, haddaad meel kale joogtaba, adoo maslaxadaada iyo nabadaada iyo dadkaba ilaalinaya waad ku khasbantay. Waa tusaale, sooma? Ama dhibaato weyn oo haddii dee aad arrintaa yeeli weydo kaa soo gaadhaysa adoo naftaada ka ilaalinaya. Tusaale ahaan, cashuur buu dadkii ku ilzaamiyey. Haddaad cashuurtii diiddo waaba lagu dilayaaba ama waa lagu xidhayaaba, waad iska bixinaysaa, sooma? Dee waa taaco, amarkiisiibaa dee fulisay. Laakiin maaha inaad u aaminsan tahay inuu yahay xaakim sharci ah, daacadiisu ay tahay cibaado iyo taqarub. Sheekh Umar hadduu gaari kaxaystay, haddii lagu wadaba nidaamkaasu fuliya, wixii cashuur lagu yeeshana uu bixiya. Marka masalada waxaan u sheegay, waxaa dhici karta inaad aragtaan hadalkaa culimada, hadhow talo laydinku idhaahdo bal nimankan dullaasha ee daalimiinta leh xaakim kaafira baa la adeecaya. Daacada ujeeda waa ta noocaasa, waa inaad fahamtaan. Uma jeedaan waa xaakim sharciya, weliya amri sharciya, daacadiisu ay cibaado tahay, ilahay loogu dhawaanayo, uma jeedaan. Wixii maslaxo ku saabsan dadka gaal iyo muslima maslaxa iyo dan u ah ama dhib qofka soo gaari laha uu kaga badbaadaya ee masalada noocaasi ay ku saabsan tahay. Waxaanay soconaysaa inta awood loo helayo. Maalinta awood loo helo inuu muslimiinta xaakim usii ahaado ama banaana, waa in laga takhaluso oo meesha laga saaro. Waay, waxaa ka mida sifaadka Sheekh Umar muxaadaraadkiisu ay leeyihiin hadalka culimada oo uu soo naqilaya sheekhu hadaahu llah wa aslaxahu, siduu isagu doono ayuu af Soomaali ahaan isaga fasiranaya. Cid aanay culimadu magacaabin buu dusha ka saaray, odhanayaa hebel buu uga jeedaa iyo qoladaasuu uga jeedaa. Waxaasina wax saxa maaha. Tusaalayaal aan ka bixiyo. Waxaa ka mid ah hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin uu kaga hadlayo dadka salafiyada ka dhigtay xisbi khaasa, waxyaaba uu la gaar yahay leh oo cidda khilaaftoo dhan waa lunsanyihin odhanaya, walow ciddaasi xaq baa ku toosnaatay. Hadalkaa wuxuu qoladan uga jeedaa bui Sheekh Ibn Cuthaymiin. Halkay kaga jirtaa inuu qoladan uga jeedo? Dad xisbi samaystay oo haddana salafiye ku sheegaya ayuu sheekhu radinaya. Adiga halkaad ka keentay cidda uu uga jeedo sheekhu? Miyaanay ka dhoweyn kuwa xisbiye samaystay haddana la waa salafi in la idhaha kuwaas u jeeda, kuwaan xisbiba ahayn? Meelo kaloo hadalladiisa ka midana insha Allah markaynu masalada xisbiyada ka hadlayna inu tegi doonaaye waa ku caddahay. Oo sheekhu wuxuu sheegayaa axzaabtan curfiga ah, ikhwaan, tabliiq, salafiya. Marka salafiyadu ugama jeedo dad manhajkii salafka raacay oo taasi ay kulmisay, isagaaba caddaynaya wuxuu uga jeeda dad xisbi samaystay, axsaabtaa la yaqaanaa. Bal ka waran Sheekh Umalow, maxaa ku maydhaya haddii aynu keenno Sheekh Ibn Cuthaymiin oo salafiyo xisbi ah ka beri yeelaya Sheekh Rabiici aada lahayd buu uga jeedaa? Waa tana dhegeyso. YouTube-ka ayuu ku jiraa hadalkaa isagoo sawtiya, waxaa kaloo ku daabacay kitaabka la dhaha Athanaa Lbadiic. Sheekh Rabiici baa Qasiim ku ziyaartay Sheekh Ibn Cuthaymiin, muxaadaraad buu jeediyey, Sheekh Ibn Cuthaymiinna uu tacliiqiyey. Markaasaa wuxuu leeyahy Shekh Ibn Cuthaymiin: inana naxmad allaha subxaanahu wa tacaala an yasara liakhiina adictor Rabiic bn Hadi almadkhali an yazuura hadihi almantiqa xataa yaclama man yakfa calayhi bacd alumuur, yani si uu ogaado dadka qaarkood arrimaha qaar ka qarsoon yihiin, ana akhaana Sheekh Rabiica wafaqana allah wa iyaah cala janib asalafiya, ariiq salaf, si ay u ogaadaan in walaalkaya Sheekh Rabiicu yahay mid wadadii salafka ku socda. Walastu acni bisalafiyati anaha xisbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin. Salafiyada aan leeyahay Sheekh Rabiicuu ku socdaa ugama jeedo salafiye xisbi ah, muslimiinta kale dee xisbinimo kaga soocan oo kaga soo horjeeda, lakinii uriidu bisalafiyati anahu cala ariiqi salaf. Lakin salafiyada Sheekh Rabiic aan le ku socdaan uga markhaati kacay, waxaan uga jeeda waddadii salafka ku socda fi manhaji, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid, gaar ahaan xagga xaqiijinta tawxiidka. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa, waana arrimaha Sheekh Umalqariye bay ka mid tahay, xagga dambena ugu tegi doonaaye. Sheekh Umal wuxuu ka dhigay Nimanka saruuriyada ama qutbiyada ee azmadii ama dhibaatadii khaliijku ay manhajkooda iyo xisbigooda soo ifbixisay inay ahaayeen dad iska masaakiin ah oo ardaydii culimada ah oo culimada ixtiraami jiray oo jeclaay oo nimankanu lagu salido dusha laga saaray, dusha wax looga saaray. Lakin hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin waxaa ka muuqata in Sheekh Rabiic waktigaaba dicaayad lagu hayey iyo dhibaatayn badan. Marka wuxu uhi ziyaaratu akhina Sheekh Rabiic bin Hadi ila hadi almantiqa wabilakhas ila baladina Cunayza laa shaka anahu sayakunu lahu atharu wayatabayanu likaiir min annaas ma kana khaafiyan. Dad badan waxa u caddaan doona wixii ka qarsoonaa. Maxaa ka qariyey? Biwaasitati altahwiili waltarwiij. Waxaa ka qariyey waxa weeyaan dacaayadda iyo buunbuuninta wa itlaaqi alcanaani lilisaan iyo carabka oo hogaanka loo sii daayey. Wma akthar aladiina yandamuuna calaa ma qaluu fi lculamaa ida tabayana lahum anahum calaa sawaab. Maanaa Sheekh Rabiic markuu halkan yimi muxaadaraadkan jeediyey, dad badan oo hore uga hadlay culimada ayaa ka murugaan doona marka sidii saxda ahayd ay u muuqato. Marka Sheekh Ibn Cuthaymiin in xisbi la sameeyo oo salafi lagu magacaabuu diidanya, taana waa diidanay inaguna. In salafinimo la sheegto oo dabeetana walaag iyo baraaga, xidhiidhinta iyo goynta iyo jacaylka iyo nacaybka iyo siinta iyo qadinta lagu xidho usuushii Ilaahay soo dejiyey mid aan ahayn, oo tacasub la sameeyo, walow yaan xisbiba la samaynay, taana waa diidanay, waxaynu ogol lahay maaha. In badanna ardaydu culimada waa ka maqleen, annagana waa naga maqlaan. Waayo, tusaalaha labaad, Sheekh Ibnu Baas baa raximah llahu tacala soo saaray bayaan uu culimada markaa ugu nasteexaynaya. Bayaankaa Sheekh Umar muxaadaraadkiisa aad buu ugu soo celceliyey. Waxaanuu yidhi qoladan uga jeeda Sheekh Jaami iyo Rabiici, qoladan uga jeeda, qoladan ula hadlayay buu qoladan le war dadka ka hadha oo dadka daaya oo durina oo waa qoladan. Waxaase la yaab leh in isaga laftiisu uu soo raray bayaankaa ka dambeeyey oo Sheekh Ibnu Baas lagu weydiiyey yaad uga jeedaa, oo yihi walam aqsid bidalika shaksa mucayana. Haddana wuxuu leeyahay me iyagu uga jeedaa, halkaasuu la soo taaganyay Sheekh Umar. Marka ama Sheekh Ibnu Baas baa been sheegaya ama Sheekh Umal baa hadalkiisa la doonanaya cidaan uga jeedin, waa labadaa midkoodun sooma. Weliba nooc duris ku noqonaysa Sheekh Ibnu Baas ayuu u dhigay Sheekh Umal hadalka. Saaxibulmiisaan baana dee saa u dhigayaba. Wuxuu odhanayaa saaxibulmiisaan markuu Sheekh Ibnu Baas bayaankaa ka soo saaray ayay is yidhaahdeen waad fadeexadoobi doontaa. Markaasay u tageen Sheekh Ibnu Baas o Sheekh marada nasaar naasto. Markaasuu sheekhu yihi iyaga uma jeedo. Marka iyagu marka hore u jeeday, laakiin markay baryeen buu been sheego uu yihi iyaga uma jeedo. Sheekh Umar halkan yar buu ku daraya, wuxuu odhanayaa way u tegeen ama cid bay u dirsadeen buu odhanaya, wax bayino haba yaraatee uu keenayaana ma jirto. Af maxay Soomaalidu dhaha af jooga looma adeega soo maha. Bal ka waran Sheekh Umalow raggaa tidhi Sheekh Ibnu Baas bayaankaa iyagu uga jeeday, hadduu magacyadoodii intuu mid mid u sheegay uu yidhi iyaga ugama jeedo, waana rag saxan, hadalkaagii see la odhanaya? Sheekh Ibnu Baas su-aal baa la weydiiyey, waxaa yihi samicna ya sheekh libacdi طalabati alcilmi tafsiira libayaanikum aladi sadara muahara wanushira cabra wasaa'il aliclaam. Dad alabatu cilmi oo bayaankiinii fasiraya baan maqalay faafay. Jaءa fi hada tafsir ana hada albayan kana muwajahan ilaa bacdi culamaa wamashaayikh almadina nabawiya. Waxay ku fasireen inaad bayaankaa ku waday culimo iyo mashaayikh reer Madiina, wayukhasisuuna bidalika, waxay arrintaa weliba ku gaar yeelayaan asheikh Moxamed Aman Aljami washeekh Rabiic bn Hadi, sheekh Salix Suxaymi washeekh Salix Alcabuud, sheekh Falix Alxarbi, sheekh Maxamed bn Hadi wagayrahu min طalabati alcilmi aladiina lahum nashaat fi Judda. Fama huwa ra'yu samaxatikum fi hadihi tafsiiraat? Wahal ficla haulaai almashaayikh hum almaqsuuduuna bihada albayan? Wajazakum allahu khayra. Mashaayiikhdaasaad bayaankaa ula jeeday dhab ahaan? Waa tan jawaabtii sheekhu ila dhegeyso.
Qad wadaxna gayra maratin ana bayaanana lam naqsid bihi axada mucayana, yanaa marar baanu caddaynay bayaankaa cid cayiman inaan uga jeedin, wainama aradna anasixata liljamiic fi dakhili bilad wakhaarijiha. Haye, qoladan magacooda la sheegay ka war Ibnu Baasow Sheekh Umallo yihi iyagaa looga jeedo, ku celceliyey dhowr jeer muxaadaraadka dhexdooda. Walasmaa alati dakartum hum min khawaasi ikhwaanina. Sheekh Umal wuxuu doonaya inuu inooga dhigo Sheekh Ibnu Baas inuu ka digayo culimada. Sheekh Ibnu Baasna muxuu leeyahy? Muu odhan xataa walaalaha iyago qura, walaalihii weliba sii gaarka ahaa wey, walaalnimada gaarkii naga dhexaysay. Hum min khawaasi ikhwaanina wa min culamaai alsuna wa min almacruufiina ladayna bilistiqaama waxusni alsiira waxusni alcaqiida wadacwati ila allahi caza wajal, walaysuu hum lmaqsuudiina walaa gayruhum. Iyaga anugu lama jeedin bui, cid kaloo gaarana lama jeedin, nasteexa guud baan bixinaya bui. Su-aal labaad baa la weydiye, waxa lagu uhi: ma ra'yukum fi haulaai almashaayikh aladiina dukirat asmaa'uhum aanifan, wahal tansaxuuna ashabaaba wa alacilmi bilistifaadati minhum? Faajaaba biqowli: qad bayana ra'yana calayhim waanahum min khawaasi ikhwanina min culamaai alsuna, waansaxu bilakhdi canhum wاdaraasati calayhim walistifaadati minhum. Kaba soo qaad Sheekh Ibnu Baas inuu iyaga uga jeeday, ma aladii fi lbayaan? Madhab cusub bay la yimaadeen maa ku jirta? Haddaynu indhaha isqabanno inu idhaahno hadalladaa sheekh oo dhan intaynu indhaha iska qabanno idhahno iyagu uga jeeday, maxaa ku jira bayaanka? Nasteexa guud oo ducaaddu inay isdhowraan oo haddii la isradiyayo cibaaraadka la ilaaliyo oo cidna aan la magacaabin oo si guud khaladka loo radiyo. Maada fi hada? Madhab cusub iyo manhaj cusub in la keenay oo manhajkii salafka khilaafsan baa ku jirta. Famaa laka fi hada albayaan? Maxaa kuugu jira Sheekh Umalow bayaankaas, xataa haddii laga soo qaaday inuu iyaga sheekh uga jeedo? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qolooyinkii yidhi Sheekh Ibnu Baaz hadalkaasi uu duuban yahay, anu waxaan ka qoray sawdka sheekha ayaan ka tafriiqiyey oo aan ka qoray. Qolooyinkii yidhi Ibnu Baas culimadaas uga jeedaa ayuu Sheekh Ibnu Baas jarxiyey, jarxi guud oo bilwasfi ah, magacoodii muu sheegay laakiin bilwasfi. Ninka la idhaahdo Sheekh Safar Alxawaali ayaa bayaanka Ibnu Baas isagu iska fasirtay oo alimtiyaaz fi sharxi bayaan Ibni Baas muxaadaro la dhaha buu galay, ciwaankaas oo kale ayay lahay. Qolooyinkan ayuu dusha ka saaray, culimadii markaa iskhilaafsaneen ee dee ridinaysay buu dusha ka saaray. Nin kaloo la idhaahdo Alqaxtaanina waa la weydiye, waxa uhi sheekhu yuu uga jeedaayo, cidduu uga jeedo waa iska macruufe, laakiin laa nunajisu lmajlisa bidikri asmaa'ihim kulaha, majliska ku najaaseyn mayno magacyadoodana sheegno, haddaan magacyadooda majliska kusoo hadal qaadno majliskaa najaasoobaya. Waa raggu lahaa, waa la caaya, waa la duraya, sidaa u hadlaya. Marka Safar Alxawaali iyo Sheekh Umal iyo waxay dooneen inay bayaanka Sheekh Ibnu Baas kula dagaalamaan dacwa salafiya iyo ducaadeeda, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala arrintaa ka diiday. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacala mar kale wuxuu yihi: ikhwaanu almashaayikh almacruufuuna fi lmadina laysa cindana fihim shakun, hum ahlu alcaqiidati altayiba wamin ahli الsunati waljamaca, mithlu Sheekh Maxamed Amani bni Cali, mithlu Sheekh Rabiic bn Haadi, wmithlu Sheekh Salix bn Sacd Asuxaymi, wmithlu Sheekh Falix bn Naafic, wmithlu Sheekh Maxamed bn Haadi, kullu macruufuuna ladayna bilistiqaamati walcilmi walcaqiidati altayiba. Haye, walakin ducaat bail, kuwa baailka ducaadku ah dadka ugu yeedha, ahlu saydi fi lmaai alcakr, biyaha dhooqadaa ka ugaadhsada, hum aladiina yushawishuuna cala annaas, ayaa iyagu ah kuwa dadka tashuushka ku furaya, wayatakalamuuna fi hadi alashya, oo arrimahan ka hadlaya, wayaquuluuna almuraadu kada wa kada, odhanaya kaa iyo kaasaa loo jeedaa. Cidda taa tidhina de waynu aragnaa, Sheekh walbaa ugu dambeeyey intaynu maqalay. Wa hada laysa bijayid, alwaajibu xamlu lkalaami cala axsani almaxaamil. Wax wanaagsan maa bui waxaas, waajibku waa hadalka sida ugu wanaagsan in lagu xambaaro. Shariid lahaa Tawdiixu lbayaan oo YouTube-ka hadda aad ka heli karto ayuu hadalkaasi ku jira. Waxaa sidaasoo kale hadalka culimada ee Sheekh Umar siduu doonaya u fasirtay ka mid ah Sheekh Cabdulmuxsin xafidahu llahu tacala, waa nool yahay, waana sheikhu sheikhina, waqad laqiitu bihi miraara waxadartu majaalisahu fi lmasjid alnabowi.
Kutubtii uu qoray Rifqan Ahli Sunnati biahli Sunna iyo nasaaixii kale ee Sheekh Rabiic iyo uu ugu nasteexeeyey in khilaafkan beyna ahli sunna iyo qof ahlu sunnaha in la dabagalo, khaladaadkiisa iyo ceebihiisa la ururiyo, inaanu ku mashquulin. Xataa haddii uu khalad ku arko dee intuu radiyo uu saa iskaga dhaafo, si aanay fitno u noqonoo dee dadka ahlu sunnaha aan ugu kala jabin. Ayaa wuxuu ka dhigay Sheekh Umal hadalkaasi inuu ku saabsanaa manhaj cusub oo culimadaasi ay la soo dariyeen inuu sheekhu uu ku radinayay. Waxaanu u suureeyey inuu ku difaacayey sheekhu ikhwaanka iyo qolooyinkii dee qutbiyiinta ee saruuriyiinta, Safar iyo Salmaan iyo raggii lamidka ahaa, saasuu u suureeyey. Waxaanu ku daray dee culimadii radiday salafiyiinta ayuu ku daray, isagaabana dee salafiya Sheekh Cabdulmuxsin. Salafina salafi waa u nasteexay waana radiyaa hadduu wax ku khaldamo. Waayo Sheekh Cabdulmuxsin yuu uga jeeday kutubtiisaas, isaga ayaa inoo sheegay. Wuxuu yihi: laa calaaqata liladina dakartum fi madaariki nadar bihada alkitaab. Kitaabkayga Rifqan Ahla Sunati biahli Sunna, kuwa madaariku nadar aan ku sheegay, muqadimadu ku sheegay, waana kuwa kitaabka lagu radiyey, xidhiir kitaabkaygaa lama leh. Ahlu sunnaha aan leeyaha loo turo maaha iyaga kuwaasi, waayo waa Safar, waa Salmaan, waa Caayid Lqarni, waa Bishr lbishr. Haye, fahada alkitaabu Rifqan Ahla Sunati biahli Sunna laa yacni alikhwan almuslimiin. Ahlu sunnaha aan leeyaha loo turo ikhwan muslimiinka maaha. Walaa yacni almaftuuniina bisayid Qutb wagayrihi min alxarakiyiin, kuwa Sayid Qutb iyo xarakiyiinta kale ku fitnaysanna uma jeedo. Walaa yacni ayضa almaftuuniina bifiqi lwaaqic wannayl min alxukaam, kuwa fiqilwaaqica waxa la idhaha ku fitnoobay iyo xukaamta in la caayo wax laga sheego, kuwaana uma jeedo. Wakadalika ataziidu fi lculamaa, kuwa ay dhaqan u tahay inay culimada bimacnaa qiimo ridaan, laa yacni haulaa laa min qariibin walaa min baciid, kuwaanu uma jeeda buu yiri, si dhow iyo si dheer tolo lama jeedo. Wainama yacni ahla sunati faqat wahum aladiina cala ariiqati ahli sunna. Laba arrimood baa ku jira sheekh hadalkiisa: kuwa uu sheegay inaanay ahlu sunne agtiisa ahayn, soo war cad maa. Laba, ahlu sunnahan uu leeyahay ahlu sunna u tura inaanu kuwa ula jeedin. Marka khilaafkii bayna alikhwan almuslimiin waalqutbiyiin wa bayna asalafiyiin iyo ruduuddii hadalkan Sheekh Cabdulmuxsin, Sheekh Umal xaggeed ka soo dhex gelisay? Lamaba xidhiidhaba e, kumana saabsano kitaabkiisa oo isagaa sidaa caddeeyey. Hadalkiisan haddaad ogeydna inaad xaqiiqadaa qarisa ma ahayn, haddaanad ogeynna inaad baadhaaba ahayd. Sheekh horta yuu ula jeedaa ahlu sunnaha? Haddaa aduu kuwa ahlu sunna u taqaan, Sheekh Cabdulmuxsin kuwa ahlu sunnaba uma yaqaane, wuxuu u yaqaanaa asxaabu manaahij munxarifa iyo ahlulbidac buu u yaqaanaa. Hadalkiisa waxaa ka mid ah aadaankii baa ka soo dhex galay sheekha. Kadib markuu aadaankii dhammaaday baa wuxuu yidhi: dakartu ana hada alkitaab laa yacni hadihi طawaa'if wa hadihi alfiraq almunxarifa min manhaji ahli sunati waljamaca. Marka waxaan leenahay Sheekh Umalow, Sheekh Cabdulmuxsin xagga aad ka sheeganaysaan waaba garan waaya ama xaraki halkuu ka sheegan karo. Culimada hadalkoodu sariixaye waadixaye ee banaankaa la taagan axsaabtan aad difaacayso o dhami ahlulbidac dullaala inay yihiin ayuu ka mid yihi. Hadduu walaalkii Sheekh Rabiic, markii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiin ahaa iskhilaafeen ee ruduud dhex martae dhalinyarta qaarna ay kala raaceen, uu taa uga nasteexeeyey, maxaa taa nasteexada labada caalim ee salafiyiinta dhex martay aada ugu iqxaaminaysaa ee aada ugu jujuubaysaa radintay culimadana radinayaan axzaabta iyo firaqa manhajka ahlu sunnaha khilaafay? Waay, Sheekh Cabdilmuxsin, Sheekh Rabiic markuu u nasteexaynayey dadkaan ahlu sunnaha ahayn muqaawamadooda wuu ku dhiirigeliyey. Wuxuu ku uhi: antum alaana ishtagaltum can alqur'ani walxadiid bilkalaami fi bacdi ahli الsunati wagayrihi mima shagalakum can alishtigaali bicilmi alkitaabi wasuna, faqala intaajukum alcilmi fi alaawinati alakhiira natiijata lidalik. Walaa shaka ana muqaawamata man laysuu min ahli alsuna, muqaawamata man laysuu min ahli alsuna waman yaxsulu minhum ihaarat lfitna waltaqliil min shani alculamaa Bizacmi cadami fiqhim lilwaaqic huwa fii maxalih. Kuwaa fitnada kicinaya, culimada qiimo ridaya ee le fiqulwaaqica ma fahamsana, kuwaasi kuwa yihiinna hadalla cadoo tusinayanu keeni doona. Waa Safar iyo Salmaan iyo ragga lamidkaa. Sheekh Cabdilmuxsinna sidiisaba asxaabu fiqi lwaaqic buu yaqaanaa, iyo almaftuuniina bifiqi lwaaqic. Kuwa hadalkaa laga hadlaa iyo muqaamadu huwa fii maxalihi, waa mid meeshiisi dhacay. Walakin aladi laysa fi maxalihi alitijaahu ila tatabuci akhtaai man min ahli suna. Ayib, waxaa kaloo uu sheegay kitaabkiisa inaanu ula jeedin saddex firqaba. Qolada koowaad dhegeyso: walam urid biahli sunati fi risaalati rifqan ahli sunati biahli suna alfiraqa walaxzaab almunxarifa cama kana caleyh ahlu sunati waljamaca kaladiina dahara xisbu min almansuura fi Misra, siwa xisbigoodu ka soo baxay Mansuura, magaalada la dhaha Masr ku taal, Ikhwaan Muslimiinka. Waayo wuxuu soo qaadanaya hadalka Xasan Ulbana buu ku xigsanaya sheekhu, leeyahay imaamkoodii wuxuu yihi ama sheekhoodii, matan hadalka Xasan Ulbana buu keenaya. Waxaa kaloo odhanayaa wakalqaabiciina fi London aladiina yuxaaribuuna ahla suna bima yanshuruuna fi majalatihim alatii samowha asuna. Kitaabkayga ahlu sunnahan ku sheegay ugama jeedo kuwa bahardaada London ee ahlu sunnaha halkaa kala soo dagaalama, kula dagaalama majaladooda Sunna ay u bixiyeen. Yaa lahaa majalatu Sunna? Maxamed Saruur huwa aladi kana yusdiruha raximah llah. Wa min dalika nayluhu min culamaai mamlakati alcarabiya Sacuudiya. Qoladii labaadna soo markays, qolada hore waa ikhwaanka, qoladana waa qudbiyiinta oo furuucda ikhwaanka ka mid a. Wakaladiina daharat dacwatu min Delhi fi lhind. Qoladana si cad baad u garanaysa sooma, kuway dacwadoodu ka bilaabantay Delhi oo Hindiya ku taal. Wahiya laa takhruju can siti niqaat wayaglibu cala ahliha aljahl wacadamu alfiqi fi addiin walaa yucarijuuna fi dacwatihim cala ahami almuhimaat wahuwa ifraad allahi bilcibaada walibticaadu can ashirk. Majmuucada kutubta sheekha lagu daabacay, juska lixaad, safxada 287 iyo safxada ka dambeysa ayaa hadalkaa sheekha aad ka eegi doonta. Hadallada Sheekh Umar siduu doonaya u fasira waxaa ka mid ah hadal wuxuu soo qaatay uu leeyahy Sheekh Lixaydaan, oo wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu dowladda la shaqaysan jiray oo macnaa uu dee warka u geyn jiray oo basaas uu ahaa, oo culimada ka soo horjeedana wuu isticmaali jiray. Saddex arrimood baa u daliila. Arrinta koowaad waxa weeyaan buu yihi Sheekh Lixaydaan ayaa yidhi waa nin fiican buu ahaa, laakiin waa ajanabi miskiina, inuu dowladda anfacuu doonay, fatadakhala fima laa yacniih. Hadalka Sheekh Lixaydaan aan akhriyo: ana acrifu aljaami wa kana wallahi nicma arajul, nin aada u wanaag badan buu ahaa, lakinahu ajnabiyu miskiin. Asal ahaan nin dee Sacuudiga u dhashay waa nin muu ahayna, nin jinsiyada la siiyey buu ahaa. Wa araada an yanfaca adawla fatadakhala fima laa yacni, arrimo aan khusayn buu galay. Waqad nasaxtu bicadami adukhuul fi hada, waxaan kula talay arrimaha inaanu gelin. Qultu bayin ilxaqa bas, waxaan ku ihi xaqa caddeeya, intaa ku gaabso, laa takun anta cinda ay khadba yumkin an tusxaba jinsiyatu. Waxaa dhici karta in maalin un dee inta lagu cadhoodo jinsiyadda lagaa qaado alatii anta taxmil lan, lakin Allah caza wajala shaaa dalik. Lakina arajula fi caqiidatihi wa salaaxihi wa tuqaahu wa taxsiilihi alcilm wama yatasifu bihi min waracin wa nicma arajul wallahi, saas waa amaanay. Hadalka halkay kaga jirtaa inuu dad ducaada dowladda u isticmaalay? Sheekh Umar wuxuu leeyahy Sheekh Lixaydaan saasuu yihi, ama hadalkaa Sheekh Lixaydaan baa u daliila. Bal 10 jeer akhriyo, halkay kaga jirtaa inuu dowladda ducaad ka soo horjeeda uu isticmaalay? Halkay kaga jirtaa inuu dowlad war u geyn jira? Halkay kaga jirta? Waxa qura ku jira waa taskiyo cilmigiisa iyo caqiidadiisa iyo waraciisa uu taskiyadiyey. Sheekhuna nin geesiya buu ahaa, isagoon waddanka asal ahaan u dhalan, nimankaa waxa weeyaan bikulli shajaaca ayuu ku radiyey, uu la niqaashay, oo dadka aad buu manaahijtooda munxarifkaa ee dad badan ka qarsoonayd buu ugu baraarujiyey.
Waxa qura ku jira waa inuu leeyahy waxa haddaad sidaa samayso waxaa dhici karta raggan rag bay isku reer yihiin, tusaaleahaan ku jira dowladda, iyagaaba laga yaabaa qaar inay dowladda ku jiraan, inay umarada xidhiidh leeyihin, markaa dhib baa kaa soo gaari karaa oo in jinsiyaddaba lagaa qaadaa baa dhici karta. Intaasaa ku jirta. Waay, sheekhuna isagaaba sheegay inaanu dowlad iyo siyaasaddeed iyo hawlaha ku jirin. Nimankan markuu radinayana inuu u nasteexaynayo. Muxaadaro uu leeyahay oo la idhaha nasiixa lisheekh Safar, oo kula niqaashay khaatimada kitaabka Safar Wacdi Kinsanjar la idhaha, ayaa wuxuu odhanaya sheekhu: wabacdu uriidu an yasmaca ashaykhu Safar Alxawaali kalaami hada, in shaaa radda wain shaaa alaba liqa. Hadalkayga ha dhegaysto hadduu doonaa radiya, haddii kalena inaanu kulanno ha dalbo, kamaa alabna warafada min qabl. Saan mar hore nidhi waar Safaro aynu kulanno masaa-ishan aynu ka niqaashay, oo u diiday. Wailaa yacmal maa yukhaariju amaama Allah. Haddaanay taasi qancinayn, wuxuu isleeyahy ilahay hortiisaad ku badbaadaysa ha sameeyo. Walaysa caleyh ayu sulta aw intiqaadu aakharu gayr alintiqaadi sharci, gayru lintiqaadi sharci min annaaxiyati siyaasiya laa tadakhal fiiha. Arrimaha siyaasadda iyo dowladdan uma gala buu leey sheekh. Wamaa bayna wa bayna asulta laa atadakhalu fi dalik. Isagii xukuumadda wixii udhexeeya aan uma galo. Ukariru kalaami, ukarir kalaamii yansabu cala nasixati lahu. Hadalkaygu wuxuu isugu biyo shubanayaa inaan u nasteexaynayo wa calaa dacwatihi, iyo inaan ugu yeedhayo muraaqabat allahi tacala warujuuc ila asawaab waiclaana baraa'ati min hada alkalaam. Sheekh Umal markaa sheekha muslimkaa ee caalimka ahaa ee kutub leh ee canjilado badan leh, wax manhaju salaf khilaafsan haba yaraatee uu ka waayey sida muuqatay, illa hadduu hayo uu keeni laha. Markaa dee waa inuu u sameeyo, ila wuxuu doonaya inuu dadka ka tanfiiriye dembi aan jirin. Kule hadalkaa Laxaydaan baa u daliilay inuu ducaadda u isticmaali jiray. Dadku miyay indhiyo dhagalaayin hadalka soo kuwan maqlaya aad akhriyaysa adigu halay kaga jirta inuu dowladda dadka khilaafsan u isticmaali jiray, halay kaga jirta. Waxaa kaloo yihi waxaa u daliila maalin baan u tagnay oo waxaan ugu tagnay arrin manaatiqdaa Soomaalida ku saabsan inuu dee dowladda maadaama u dhuun daloolo uu naga wasteeyo. Markaa Sheekh Umalow, markaad Sheekh Maxamed Amaan Aljaami adigu dowladda danahaaga aada ugu dirsanayso waa caadi, iyadu ceeb maaha. Laakiin haddii arrin kale uu ugu tago oon taada ahayn, inuu dowladdii u gala ceeb bay noqonaysaa miya? Marka wuxuu nagu yihi buu leeyahay albaabka Malik Faad laygama celiyo. Taasina waxay tusinaysaa inuu dowladda u warrami jiray ama ducaadda inuu isticmaali jiray. Albaabka Malik Faad laygama celiyo halkay kaga jirtaa? Dowladdan war u geeya ama dadka ducaadda baan u isticmaala. Bal si hadalkaa dhinac walba uga wareego, dhinac walba u rogo, siduu arrintaa daliil ugu yahay hadalkaasi. Bal mar labaad ku noqo Sheekh Umalowo, bal dadka u fasir, waxaad tiraa sidaa iyo saasuu daliil ugu yahay. Waxaa la yaab leh in Sheekh Umal wixii sheekhaa uu ku eedeeyey oo iminka aynu ka maqalle horena inugu wadiyey Ilaahay baa oge inuu isaga Ilaahay ku imtixaamay oo shabaabku ay yidhaahdeen ninkaasi waa ka kac, dowladuhu la shaqaystaa, waa ka xukaamtu u galaa, dowladahana inuu galaa waa jirtaa. Sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweyneyaasha qaarkood, Jigjiga ilaa Garowe, booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinayay iyo sirdoonka. Wuxuu odhan karaa sirdoon kumay jirin raggii ilaalinayay. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego, waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli dara iyo maangaabnimo, codkiisana waa la sii dayn doonaa. Waxaanuu yidhi Waa caqli dara iyo maangaabnima in la idhaahdo ninkaa Sheekh hebel madaxduu u galaayo waa ka kac ninkaasi wuu ku daayey. Waar nebiga calayh isalaatu salaam kuwa gaalaa la fadhiistay, madaxda in loo galaana sideeda ceebu maaha. Haddii loogu gelayo in khayr iyo wanaag loo sheego, masaalix iyo arrimaha wanaagsan lagala taliyo, wax fiican. Haddii loogu gelayo dulmigooda iyo khaladkooda in lagu caawiyana dee waa xun. Limaada axsanta dana binafsik wa asa'ta dana bisheekh Maxamed Amaan Aljaami wahuwa meyit? Maxaad naftaada malaha ugu wanaajisay? Annagu ma war baan u haynaa markaad u gasho waxaad u sheegto inaad war u geysiye in kale, adba waa laguu tuumi karaa soo inaad camiil u tahay iyo in kale, war uma hayna anagu. Laakiin dee dadka culimada guud ahaan adiga kuwa kaleba ixsaanu dhanni baan u samayna, waxaan isna mala hadday madaxda u galaan mala wanaag bay u sheegayaan. Sidaada ma odhanayna Maxamed Amaan Jaami baa yidhi Melkifaad baan u geli jiray ayaan albaabkiisa layga celinoo, taasina waxay daliil u tahay inuu ducaadda u isticmaalayey iyo in uu hawlo kala waday, odhan mayno. Maxaad Sheekh Amaan Aljaami oo meyita malaa xun waa walaalka aada uga malaysatay? Hal caddayna ma haysaa oo tilmaamaysa dad ducaada inuu isagu dowladda u isticmaalay oo saa lagu xidhay ama duruus iyo dacwad lagaga joojiyey? Kuwaad caddaynta u haysay maxaad u eedeyn weyday? Sida Sheekh Ibnu Baas iyo hayat kibaar alculamaa oo adiguba aad keentay inay bayaan soo saareen ay leeyihin nimanka kitaabka Wacdi Kiisanjar iyo muxaadaraadkooda iyo kuwa khaladaad baa ku jira, halala fadhiisto, hadday ka cudur daartaan waa sax, haddii kalena ha laga joojiyo duruusta iyo khutabka iyo muxaadaraadka si ummadda khaladkooda looga ilaaliyo. Oo bayaankoodii dowladdu ay u ictimaaday xadhigooda, kuwaa maxaad uga leexleexanaysa? Maxaad u odhan weyday Ibnu Baas iyo hayat kibaar alculamaa baa dowladda u isticmaalay in ay ducaaddii xidhxidhaan ama dacwaddii ay ka joojiyaan? Mid aanad adnaa bayina caddayn inta ugu yar aanad u hayna, alaa tattaqi illah, maxaad dusha uga saaraysaa? Kana alwaajibu calayk sharcan an tuxsina danna bihada asheikh almeyit, waajibku saas ayuu ahaa. Waxaa ka daran, waxaa kaloo u daliila buu yihi inuu dee dowladda war u geyn jiray ducaadda inuu u isticmaali jiray. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa yidhi isagoo Sheekh Amaan Aljaami ammaanaya, wanabaha alxukuumata calaa fitnatihim alqaadima. Sheekh Amaan Aljaami fitnadoodii soo socotay buu dowladda ku baraarujiyey. Hadalka halkii kaga jirtaa inuu ducaad dowladda u isticmaalay ama inuu war u geeyey, saasaad u daliishanaysaa. Laysa fi kalaami sheekh hada, sheekhna waaba ka noolba, isagaabaad weydiin karaysa maxaad uga jeedaa. Ta kale, halkuu Sheekh Cabdikariim waktiga aad ka sheekaynayso Sacuudiya ma tegin, xajkii ugu horreeyey uu tago annaga mar wada tagnay 99-kiibuu ahaa, uu sii mootanaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami 1995-kiibuu dhintay. Siduu ku ogaan karaa Sheekh Cabdilkariim? Waaye Sheekh Cabdikariim wuxuu ujeeda waa iska cadday, nimanka soo ruduud kumuu samayn oo hadalladooda takfiirku ku jira iyo taxriidku sooma soo bandhigin, soo dowladdu taa ma ogaanayso. Imika Sheekh Umal wuxuu salafiyiinta ka sheegay oo dhan soo dowlad iyo dadweyneba kumuu baraarujin. Taa ma loo daliishan karaa inuu dowladaha si hoose war ugu geeyo ama inuu ducaadda u isticmaalo? Hadduu idhaa maya, maxay kaga duwanta tan? Hadduu idhaa haana, dee waa baab kale, oo arrintaa uu isku qiro. Qof kasta oo dalaalaadka iyo firaqa ashkhaasta iyo jamacaadka ka hadla, cid kasta oo dhegaysatay arrinkooda uu ku baraarujiyey. Maqsuudka loo hadlayana waxaa in lagu baraarujiyo si dadka looga digo. Daliilo uma aha wax kaloo khaldan inay sameeyaan. Axadna kama tamar daraynayo, qof waliba awood buu u leeyahay in adiga si yaroo fudud camaalo lagugu tuhmo, sida horeba qaar ay kugu tuhmeen YouTube-ka ay uga buuxdo, ina dowladaha la shaqaysto ama aad war u geyso ama aad dadka ducaadda iyo dadka islaamka inaad usoo raacdo. Haddaan Ilaahay laga baqana waa la iska odhan karaa arrinta noocaasa, laakiin qofka muslimka alla kacabsi inuu xidho weeye. Marka hadallada culimada shantaa tusaale way nagu filan yihiin biidn illahi subxana wa tacaala. Dersiga habeen dambe aada muhiim u yihi.
Wuxuu ku saabsan yahay masaladii dee maqsuudka ahayd oo ah inay salafiyiintu xisbi yihiin, 1990kii la asaasay ee Sheekh Umal uu xoogga saarayey. Masaladaasaynu bal wuxuu yidhi waynu soo bandhigi doonaa, waanaynu naqdin doonaa xaqaa'iq fara badan oo aanu sheeginna insha Allahu tacaala waynu muujin doonaa. Waasal allaha subxana wa tacala an yakfira lana wayarxamana waan yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbi wayukafira cana kula sayi'a. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.